And ever. Waxay yidhaahdeen doorashada goorta hadda bil baa kaa dhin, 2 bilood kaa dhin, maalinba maalin. Waxay reerkooda dhahaa 20 sano tirsada, 20 sano tirsada, iyo reerkooda dhahaa 20 sano, 20 years tirsada reerkooda dhahaa. Qofka aragta 20 years sug, 20 years bay ku hayaan. Maanta Soomaali, maanta Soomaali waxay u baahan tahay hiilo. Maanta election oo baahna, Soomaali hiilo ay u baahan tahay. Ninkaa wax inta naga saara nin islaameed noo keena yay maanta u baahan tahay. Bal fiiriya maalintaan jabnay ee nin adeerkiis baa haystay waddanka maalintaan jabnayna. Maantana waddanka ma asaga haysanaya? Hawiyow, Ilaahay hawiyow, shalana biyaha asagoo waddanku bawu kale yaad gacanta ku dhigteen. Maantana waa kaas. Idinkaa ku soco, idinkaa haysta ina Farmaajo. Qof kasta wuxuu yidhahdaa Hawiye asagaa haysta. Madaxu idinka guraya, madaxa alla idinka gur oo madaxa idinka gur. Ilaahay baan idin baryay, madaxuna idinka guraya. Ha, war sidee ku keenteen, sidee ku keenteen ninkaasayto inaad ku haysaan waddanka? War Etoobiya fiiri. Waxaan xasuustaa waddankeena oon dagaal ka dhicin yaan balaayo sheegan jirno. Inta is dhiibno oo iska dhiibno adduunka waxaan dhahnaa waddanka baaba, adeerkee baa la dilay, habaryartee baa la dilay, aabahay baa la dilay, hooyaday baa la dilay, waxbaa la xasuuqay. Been iyo propaganda yaa waddanka adduunka kusoo gala. Bal fiiri hadda, fiiri Etoobiya, Addis Ababa caasimadii intaa baa loo jiraa. Caasimadii burbur ma dhicin oo burbur ma dhicin oo qaxooti ma noqon oo waddankooda joogaan, because waa lagu hayaa. Laguma rabo, you fucking idiot baa tahay, laguma rabo. Waxaa lagu adiga dhan waxaa lagugu necbiya diintaada, ismana ogid. Ha, diinta lagu, diinta muslimkaa lagugu neceb yahay. Qofku waa inuu is og yahay, soo maha? Marka qofku waa inuu is og yahay. Ha, war ina Farmaajo adeerkiis buu ahaa shalay. Dad ka tegi maayo, dhul ka tegi maayo. Dad wuxuu yidhi dhul baa ka tegaya, dad ka tegi maayo. Maantana asagii baa drone kusoo degsay, drone, drone. Diyaaradda muxuu ku falayay? Muxuu diyaaradda ku falayay? Gabar ba hadda igu jiraan yidhi naay dhaaf. Waxay tiri wuxuu ku garaaci lahaa Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland, wallaahi bilaahi, in yar baan u jirsanay. Alla muu sameeyo. Ilaahay baan kugu dhaartay, Soomaaliya waa kaga girgisiin lahay. Mar damba nin damba Mareexaan hadduu caasimadayada uu saa u fiiriyo, Ilaahay baan kugu dhaartay, dabkaa shidno. Wallaahi haweew inaynan dhigi lahayn, anaa idin tusi lahaa inta webiyada soo jiiro ina Farmaajo inaan la arkeen. Ma Garow ku garaaci lahaa? Kuma garaacayna, adigu kugu garaaci lahaa. Kuma garaacayna, Kenya ula socda. Kenya wuxuu rabay xuduudaha, maxaa la yidhahdaa, magaalooyinka xuduudaha Kenya inuu inta ku garaaco yidhaahdo waddanka dagaal baa ka jira, Kenyana haysa. Ilan radiogu haystaa mogta was dad ka afuufi jiray been afuuf been. Haa, waa nala haystaa, waa cadow baa nagu soo duulayay adhadhadhan buu rabay inuu dhaho. Inta ku duulo, inta isagoo ku duulo buu dhihi jiray, buu dhihi lahaa cadow baa nagu soo duulay. Wuxuu rabaa Kenya inuu dagaal la galo si uu kursiga halkaa ugu fadhiyo. Haddana xataa waa u hagaagi lahaa haddii gacanta usoo gelin lahayd. Exactly saasuu samayn lahaa. Exactly. Mar hore baana maxaa la yidhahdaa hubkan u dalbaday, mar hore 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 u dalbaday. Calaa xabo intee ku fadhidaa? Calaa xabo khayraadkeeni baa la siistay. Turki baa khayraadkayga laga siistay. Calaa xabo diyaaradda intee ku fadhidaa? Haween marka u fadhi, madaxaaduu kaa gurayaa. Ani waa u qalantaana in madaxa laydinka guro. Hawiyow, laydinka guro madaxa, madaxu idinka gurayaa. Ha, madaxu idinka gura. Waxba haje, nin walba ninka kaloo fiirinaya. Xasan Sheekh wuxuu fiirinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu fiirinayaa ayaga. Nin hadlayo dhahay war waxaan maxay waxay keliya samayn kareen keliya gabadhii maskiinta ahayd inta la kufsaday, la jarjaray, la dilay, dadkooda inta kiciyaan oo hubeeyaan bay magaalada dhinac geeskeeda qiiq ka shidi karaan, qiiq ka shidi karaan oo la dhihi karaa ina Farmaajo isagaa faraha kala bixi waayay doorashadii, ina Farmaajo isagaa fariisan waaye, ina Farmaajo isagaa dadka nafta u keenay, ina Farmaajo isagaa dhaqaalihii Soomaaliya dadkii baabaa kaga dhigay. Doorashan waddanka ma dhacaysa isagoo aan laga qaban. Aaway, aaway? Maanta dhan annaga hadli karna, maanta dhan intay idiin sheegi karnaa? Ninba raga Alla idinka dhigay, rag ba Alla idinka dhigay. Meeqaan idiin sheegi karnaa wax? Ha, ina Farmaajo wuxuu idinla rabaa. Waxay yidhahdaan markay jidku arag 20 sano tirso, 20ka sano ma kor soo qaada. Kuwa sheegayo idinku imaada.
Ha, 20-ka sano kor isu soo qaada horta, kor isu soo qaada, imaad halkaa muuqda, inaad muuqataan baa ka fiican, soo maaha? Ha, weligay iyo Allah, weligay iyo Allah wax lamida ma arkin. Ha, war ma madaxa hartaa inuu idka wada jiro? Gabar baa hadda la hadlayay ee wuxuu rabay Puntland iyo, wallahi dhigaa boqolka istaagay, Puntland iyo Jubbaland. War maxaa iga kaa galay? Baafalaad fadhiday, khamradii waxaa doonta ku cabaysay wariyaaye. Markii loo dhimanaya rag baa u dhiigay. Wariyaa, maxaa i tusay ninkan? War Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deniyow, dadkan awalba idinkaa waday, Hawiye idinkaa awalba waday oo tuul ahaa, tuul idinkaa awalba u ahaa. Ka kaca meesha, ka kaca meesha oo doorasho waddanka u sameeya, oo ninkaana ku soo ooga kiis, ku soo eegata kiiskaan baad ku soo oogi kadhaan laftigiis. Hubkaan aad qabateen laftigiisaad ku oogi kadhaan, dhihi kadhaan ninkaani dhulku isu dhigay. Ninka la yidhahdo magaciisii isla markiiba Qadar buuxiyo, Qadar igala hado ninkaan, ha isdabciyo, ha raalli ha igala noqdo, ha maxaa meesha jooga ha ka soo dego, wuu igu koran yahay, ha aniga asagaan raalli eh aan heshiisiin, ha aniga adiga Qadar. Markay u tagto waxaa la ninkii wax qaybsado, raalli ahaado, israaligeliyo, wuu ku raaligelinayaa, biliis adna wax maqal sidaa doontidna adigu u wada. Waa kaa usoo dabcay. Markuu usoo dabcay wuxuu ninkaa looma dabco. Ninkaa haddaa u damcdid, asaga goolkiisu waxa weeye waddanka inuu joogo oo madaxa ka guro. Laakiin aawa Hawiye? Waxaad moodaynaysaa caqligan waa jiifaan, waa jiifaan Hawiye. Anigu reer Puntland samahay, Jubbalandna waaba nimanka geesiyiinta aan cidna u baahnay. Anigu soo reer Puntland mahay. Haddaan bixin waayo dekad baan dhistay, believe me, dekadaan leeyahay Etoobiyaan ku xiranaya, ninkii loo dhiibo dhinac Cagshar baan leeyahay, nin hogaami ha ilaa cadowga caagudi, wallahi na isku dhiibayn Mareexaan iyo nin kaleba. Ha, laakiin idinka madaxu idinka guraya, walilaahi bilaahi tallaahi, intaasu idin wada dheeraynaya. Alliheen alle hadduu yahay ninkaa kiis kusoo ooga. Hadda daroon ma yaalla? Hadda daroonkaas kiis kusoo ooga. Wuxuu samayn lahaa ninkan inuusan doorashada faraha kala bixin. Tii Somaliland buu samayn laaya. Ha, tii Somaliland yuu samayn la'yahay uu faraha kula jiraa. Shaa midaa wuxuu soo dhigaya, maxaa la yidhaha, ninka la yidhaha magaciisa baa wuxuu rabaa. Horta ma lay maqlayaa? Ii qab, iisoo dhiga. Maxaa la yidhaha, Roobla wuxuu leeyahay baa la yidhi oo iscasilaya oo yaa kugu sheekeeyey iscasil? Ha, yaa kugu sheekeeyey? Wallahi billah, aad iyo aad annagu sida iyada dowlad waa dowlad jecelnahay, waa system jecelnahay. Rooblow, rag baa kuu dhibtay, dhiig baa ku daatay. Waxaad gacanta ku haysa rag baa kuu dhibtay, dhiig baa ku daatay. Si daacada u qabo. Ninkaas waa nin xun, waa nin cadow ah, waa nin aan, maxaa la yidhahdaa, arsasha.com ku jira. Ninkaas dadka ha u qaban, ninkaa dadka ha u qaban, qofna ha u maqlin Rooblow. Rooblow, rag baa meesha ku leeday, rag buu ninkaa xasuuqay. Ninkaa xasuuq maahane wax kale ma yaqaan. Ninkaa waa doqon ilkaha sare xaaraansheen. Idinkuna idinka arkay, idinkoo dhan baa doqomaa, ilkaha sare idin wada xaaraanshay. Haddii ilkaha sare idin xaaraanshay, nin Mareexaana idinkuma soo noqdeen, nin Mareexaana idinkuma soo noqdeen. Ilkaha sare gedigan idin wada xaaraanshay. Maxaa yeelay ummadda kale moys ka badnayn. Shalay 21 sano ayagoo hal reera soo xukumeen, see ugu ogolaateen inuu idin hormarmaro? Waa isaga saddex ra'iisul wasaare ahay, ma idinkaa isugu shubi waayey? Hawiyow, ilkaha saraa idin xaaraanshay, ilkaha sare yaa idin xaaraanshay. Idinkaa raba aqoon-yahankiina in la birayaad rabtaan, waxgaradkiina in la birayaad rabtaan, magaalada Muqdisho in idinka dhammeeyaad rabtaan, because waad ku haysataan, waad naftaad u keenteen. Ha, mana arkaysaan, maskax ma lihiin. Ha, bal ninka doorashadii uu ka samayn waayey oo hoos isagu dhigdhigayo, ninku ma nin wanaag rabaa? Waa may. Ninku ma rabo, wuxuu rabaa saa inuu kursiga kusii joogo, dowlad kale Itoobiya ay timaado, madaxweyne kale yimaado, heshiiskii uu u sheego, afar dekadood la siiyo. Waxaas oo miran baa ninkaas maskaxdiisa ku jira. Sakariyana waa fucking stupid. Doqoma inaad tihiin Hawiyow. Sakariya Muqdisho idin dhex jooga.
Anigu haddaan reer Muqdisho ahaan lahaa, group baan samayn lahaa, group aan cidna ka amar qaadan oo bistoolada wata iyo maxaa la toorey duusha, tooreyda duusha iyo bistoolada wata. Wallaahi bilaahi tallaahi samayn lahaa iyo kutubka jaamaca. Markaasaa wallaahi bilaahi tallaahi meel walba ugu geli lahaa nimanka laga fariisan waaye. Ilaahayow, si asaga la jooga xataa waa isku dayayaa wax allaala waxaan doonaan sameeye inaan u galo. Mar asagoo aeroboorka ka duulaya yaan qaban lahaa, hoteelada kale iyagoo tagayaan waxay wariyaa mugudigood baa Villa Soomaaliya wada geli lahaa. Waa may banaanka ka seexdaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muqdisho haddaan deganaan lahaa, aan reer u ahaan lahaa, inaan la arkeen nimankaas. Nimankaas kula talinaya ninkaas saca eelkaas la xanaashay dadka dil lah xasuuq, cagta afka ka saar, cagta afka ka saar ku haya, inaan la arkeen nimankaa. Markaa nimanka mid mid u bixiyo, mid mid. War ma nimanka idinka ogolaaday maxaa la yidhahdaa, Fahad Yaasin kulnajiis ma idinka ogolaaday idiin joogaan? Camera maxaa camera iga galay? Who cares camerada? Ha, camerada afkaa soo duubanaya. Ma waddankan casrigaa la jooga afka goorta haysaa weynaya saare waa iska celiya, iska celiya, iska celiya, iska celiya, iska celiya. Saara waa ku saarin. Ha, wax kaa gala ma jirto. Naya waad fiirsanaysaa istubidad yahay wasaqada saare ma manaya waa asagii. Ha, waa ina Farmaajo. Saare maaha, waa ina Farmaajo. Saare Cabdi kusoo gashaa, laakiin waa ina Farmaajo. Ha, sember waxay soo dhigdhigtaa magaciisiga gabadhii maskiinta ahayd ee reerkeedii la kufsaday. Hooyo haddaan ahaan lahaa, ciidan baan inta samaysta magaalada gudaheeda dego yaa jiya diidi lahaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Ninka Hawiye wuu kufsaday, Alla wuu fuulay, waa idin kufsaday. Aniga walaahay oo bilaahi tala, haddiinan dhinac istimiin isugu xirin oo ninkaas ka qaban, anigu hadda dowladda Etoobiya hadday ka noqoto waa Etoobiya ku biiraya. Maxaa yeelay Etoobiya dhulka tagtay yaa weli annagu aan sii baaba'sannahay oo nini ninka xunka uu kuu fadhiyaa oo idinkuna aad ku fakaraysaan anaa ra'iisul wasaaraha b b b b b b weligaa halkaa hayso. Rooblow, waxba kuma taraysatani, macalasaf waxba ku ninkan miciyo kugu yeelanayaa. Damoor ninkan meesha uu ku fadhiyo waa damoor uu miciyo kugu yeesho. Hadhow markuu miciyo yeeshana wallaahi dan iska celin karanay bilaah. Ninkaa iska soo saar inta goorgoortahay. Hadda diyaaradihii la keenay kiis ku samee, kiis cad u samee. Nimanka aawmidiga musharaxiinta gabar baa hadda la hadlaya, waxay tiri: "Walaalay, ninkan waa loo dhibtay awoodda, waxaa u dhibtay midowga musharaxiinta labadan dowlad goboleed oo daaroodka, kuwan gacan kuramiska ee afkuramiska iska dah." Istubidad inaa Farmaajo wallaahi baana ku daynayn, ama isoo gal ama haysoo gal, wallaahi baana ku daynayn. Intaasaa u dhibtay saddexda labada dowlad goboleed baa u dhibtay iyo midowga musharaxiintu. Marka waxay dhaheen ma garat raalli ahaada, labada dowlad goboleed iyo midowga musharaxiinta u dhibtay, labada dowlad goboleed iyo midowga musharaxiinta u dhibtay ninkan awoodda dhan ayagaana ka qaadi kara ayagaa si ay, laakiin ayagii baa laga rabaa inay ka soo hadlaan waxa taagan, inay ka hadlaan ayagaa laga rabaa inay dhahaan waxaa nama cuntamto. Ninka kani ilkayuuso idinku yeelan every day maraka asagaa idinku soo durkaya. Every single day ina Farmaajo asagaa kugu soo durkaya, every day asagaa kugu soo durkaya. Ninka qurunka Villa Soomaaliya fadhiya asaga every day kugu soo durkaya. Ma garatay? Every single day asagaa kugu soo durkaya ina Farmaajo. Waa every single day ina Farmaajo asagaa kugu soo durkaya, aduu kuma durkaysid. Ha, wax iska kaa bedelay ma jira adiga, inama halekaatee wax iska kaa bedelay ma jira, sidii baa tahay.
Wax iska kaa bedelay ma jirto. Kawar bakeesh ninka la yidhahdo Rooble waxaa awoodda u dhibtay labadaa dowlad goboleed iyo waxaa awoodda u dhibtay Midowga Musharaxiinta. Markii dhiig ku daatay, dhiig baa ku daatay, dhiig ayaa ku daatay. Maanta asagaa idinku soo durkaya. Every single day asagaa idinku soo durkaya, asagaa idinku soo durkaya, idinkuma durugtaan. Every single day asagaa idinku soo durkaya, adigu ma durugtid. Ha abadan. Qofka kusoo durkaya every single day yaa asaga weeye, asagaa weji cusub la soo baxay. Balday Sakariya shaati buu qabaa dhidid oo weliba halkaa kaga yaallo, karinku kaga yaallo, karinku kaga yaallo. Ma Sakariya awood leh? Ma Sakariya wuxuu sheegi karaa? Sakariya yaa awood ma laha, waxna ma sheegi karo. Diyaarad baa tiriya, iskama bixin karo koob shaaha, asagu jaadka la cunaa baa layidhi. Markaasuu diyaaradaha waa dalbanaya, haa, waxaan rabnaa inaan ayaxa kaga buufinaa oo waddanka maxaa la yidhaha nabadba maaha, maxaa ayax la buufiyaa? Webiyada uu leeyahay waa soo waxayna Al-Shabaab baaba haystee. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Don't insult our intelligence, don't insult our intelligence. Gabar Soomaaliyeeda waxay tiri, gabar Soomaaliyeeda waxay tiri wuxuu waday Jubbaland iyo Puntland inuu ku garaaco. Still waxbaa xeerinaynaa, still waxbaa xeerinaynaa Jubbaland iyo Puntland, still waxbaa xeerinaynaa. Meesha aad fadhida aan ku arkayno fiirinayna, waxbaa xeerinaynaa. Ilaahu maadsamaysa waabaa waa waabaa waa baa la dhihi lahaa, waabaa waa cid kuugu soo gasho ma jidhe. Ciidamada magaciisiga markay arkaan waxba kama hadlayo, laakiin ninkaani ma rabin Jubbaland iyo Puntland lama socono. Wuxuu rabay Kenya intuu kula dagaalo oo Kenya yidhaahdo Kenya lagu soo dushay, uu dadka been u sheego, uu maxaa layaa ka fariisto, ma garanaysaa, ee reeriyowga uu afuufo, uu yidhahdo Kenya lagu soo dushay, Kenya saa lagu samaysay, lalalalalalala buu rabay. Markaasna waktigu aan doorasho la qaban oo la iska daba jiitamo. Laakiin Hawiye oo adaaba rabtid inaan doorasho la qaban, adiga Hawiye adaa waxaa rabtaa doorasho inaba aan la kaatay inaan la qaban. Waxaad is leedahay ninkaa halkaa fadhiya, maxaa la yidhahdaa, Habar Gidir waxay leedahay ninkaasi ra-iisul wasaare asaga ahe, kalina waaba iska maqaarsaara, meeshaasi jooga waxba qabtee, iska daa. This is not good. Aawo Axmed Maxamed Ismaaciil Saciid Cabdilaahi Deni, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan aawo? Waxaan wax laga qabto, please, ma fiirsan karno. Waxaan wax laga qabto, wallaahi bilaahi tallaahi baan ma fiirsan karno. Wax ku fakaraya wax noocaas sidaad aad u tihiin dulli. Siciid Cabdilaahi Deniyow, doorashada dowlad goboleedka jooji, tan u soo jeeso, tan u soo jeeso. Ha daraan ha I don't know wuxuu damacsanaa ninkaas. Ha. So what? Hadday gelisayna Safiya Tusma intee nin bay maraysaa abaayo? Anu waa la taliyey, taleen la siiyey, intee nin bay maraysaa? Maxaa nin qaadqaadkiisa ee maxaa la yidhaha dusha iga saaray? Ma aniga qaadqaado? Maxaa nin qaadqaadkiisa aniga dusha iga saaray? Anaaba naage, anigaaba deemana, deeman soo naag maysa. Anaa naaga, anaa la ii baahan yahay, anaa deemana, anaa laygu raaxaystaa. Sabab maxaa sababta aniga nin aan u qaadqaaday ma ii sheegi karaa? Safiya Tusma waqtiga gelisay, waqti gelisayna maxay gelisay? Ma nin bay waqti u gelisay? Ma isku xishooda, isku xishooda, suga, suga, suga. Ninku adiga ha ku qiimeeyo, adiga ha ku qadariyo. Ha sug, wait. Ha adigaa lagugu enjoy garaynaya. Aawo qofka lagu enjoy garaynaya is you, not asaga. Maalintoo dhan haddii midkii ku yimaado kusoo agmaraba aad ammaantid oo hees qaadid oo tirahdo, oo kii number one na annaga ubax dhalnay iyo waxa ubax nimankii meeqa gabdho.
Iyada ka qurux badan oo intuu ubaxu hayo, ubax aan looga tegay ubaxii, maxay iyadu haysaa? Naagee cambar waa cambarku, waa isku cambar, waa hadda kii sida laga dhigtaa cambar is cambar. Ha, laakiin anigu waxaan jecelahay qofka asagu naftiisa inuu isqiimeeyo. Safiya Tusmo hadday gurto, asagay ammaanaysaa, hees ammaana kaga soo tuuraysaa. In fact, asaga ha ammaano, public ha u fariisto, maanta ayada ha waxeeyo, ayada ha isku dhejiyo ayada. War dumarow, meesha iska qaada, iska qaada meesha. Nimankan niman lugna banaanka u taala, lugnaha ugu jirta. Maxaa anigu, maxaa maanta dhan anu qaad qaadaya? Aniga hallay qaad qaado, war waxda laana qaadqaadaynin, inaana kor u qaad qaaday. Hooyaana anaa ubaxayo, ubax baan hayaa. Aniga hallay qaad qaado maanta dhan, cirka hallay ammaano, baa buu baa heblaay baa. Aniga waxa maxaa la yidhahdaa aan ku ogaaday, markaad wax iska dhigtid ayaa wax noqotaa. Anigu ninkaygu waxaan ahay naagta Soomaaliyeed oo aan wadaadda ahayn oo ogolaatay inay ilmaheedii Soomaaliya geyso, anigoo business weyn leh oo container soo dejiya magaaladan. Yaa odagaygu wuxuu yidhi, ilmihii aan ilmihii isla aragnay inaan waddanka ka saar oo ay soo bartaan dhaqankii iyo diintii. 2011kii aan ka tegay halkan, aan idinkaga sheekeeye. 2011kii markaan ka tegay baa waxaa dhacday hararararaf, baa waxaa dhacday mar allaala markii la maqlay inaan baxay baa naagihii isku dhex daatay: "Aasiya ma tagtay? Alla Cumar hadduu guursanahayaa, alla waa laysku habar wacad, alla ma ka tagtay? Alla hadduu guursanayaa, alla hadduu guursan." Aniga inta la yimi oo maada ka baqay inuu ninkaa u guursado. Waxaa de ninka horta marka u horeysa afar baa Ilaahay u baneeyay hadduu awoodo. Second, waana guursan karaa. First, second, third, haddii aan raalli kaga ahayna waa ka, haddaan kaga ahayna de waa kaa. Guurku wax aniga aan, maxaa la yidhahdaa, Xaawiye Aadan ba soo jira, wax anigu maanta ugu dhacareera maaha. Tan iyo Xaawiye Aadan ba soo socday. Dumarkii self esteemkooda low ah, low self esteemkii ayaa dumarka low ka ah. Anigu ilmahayga waa kaxaysta, Soomaaliya geysta. Asagii baa loo yimid: "Cumarow, ilmaha maasha Allah, war geesi, war landheer landheer dhalay baa tahay, war see kugu yeeshay? War annaga waa na yeeli waayeen." Dhadhadhadhadhadha. Heer wuxuu gaaray odagii, macnaa waxaan ka hadlayaa markaa qiimo isku yeesho, qiimo yeelanaysaa. Heer odayga wuxuu gaaray hees uu ii qaado oo nin hobol u dhiibo hees. Yaa ninka i qaba hees bal ii tiri oo nin hobol oo Cali Saleebaana yaa ii qaba, YouTube-ka ku jiraa. Heeska waxaa la dhahaa Aasiya Haweeyaay, geliya Aasiya Haweeyaay, anaa la ii qaaday heeskaas. Markaa qiimo isku yeesho yaa qiimo yeelanaysaa. Never ever hoosa isu dhignina, waxaa tin gebigiinaba daciif.
Bal dhegeyso, odagaygii waa la igu waa maxaa la dhahay meel kasta odagii maxaa la dhahay, waaba la wareerayba. Naag oo wadaad ma ahaynaa siyo oo waa waree wadaad haddaan ahayna. Haddii odagaygu yidhahdo ilmihii halkaas aan noo geeyo, dhaqankii noo soo baro, diintii noo soo baro, kusoo nasalka, maxaa ku jaban? Hararaaf bay inta dhahay bay waxaan ku leeyahay balaayo afuuf babababababa. Alla nahedhaamu kaa guursadaa, nahedhaamu waxeeya na ninkaasoo afar Ilaahay uma banay hadduu awoodo. Ha hadduu guursado, haddaan ka yeelana waa ka, haddii kalena ardullaahi waasice. Waay aan uga fikiraya meedeeda kaleeto. Ninka odaga hasaasa odayaashii dhan u tegay oo islaan habaryartiisa hadda dhimatay, ilaa u naxariisto, u ducaynayso, aniga ii ducaynayso, oo gabadhaheeda goorta u yimaada dhada ma Asiyaa gaadhaan ma odayga hees buu tiri, YouTube-ka ku jiraa, gala hees wiil Cali Salaamaan heeska ku luqadaynaya. Waxaa la dhahaa Asiya Haweeyaay heeska. Muxuu ahaa? Asiya Haweeyaay, waxa tahay halbowla wadnaa dhiiga habay. Gala idinku, YouTube-ka ku jiraa, wallaahi bilaahi, Asiya Haweeyaay geliya YouTube-ka. Heeskaas ninkayga ii tiriyey, nin ba u dhiibay hobola, hobolkaa qaaday, YouTube-ka ku jira.
Markaasaa naagtaas fitusma saa isu caddaynaysa, isu madoobeynaysa, iskalarinaysa, balaayo ismarinaysa, bababababa baa maalin kasta inta nin inda aad, maxaa la yidhahdaa, hees u qaadaysa. Saaka waxaan usoo qoray, walaalay macaana, kor soo qaad please. Ninka markaa eegta nin, maxaa la yidhahdaa, jooji aad, maxaa la yidhahdaa, aad hees tirinaysid, asagoo ha kuu tiriyo, asagoo ha ku ammaano. Adaa dheemana, adaa luul ah, adaa cambar wadatid. What are you talking about? Self esteem you have to, maxaa la yidhahdaa, kor soo qaad, kor, kor, kor. Ha saaka wallaahi bilinta ku xanaaqaanayni naa walaalay waa ku hambalyaynayaa, waa soo qoray, laakiin waxaa samaynaysa naga daa. Ha cambar baa wataa, luul adaa lagugu enjoy gareeyaa. Please, dumarka ha tusin waxaad samaynaysid. Saad la arkaad isku caddaynaysaa, isku madoobeynaysaa, balaayo isku xuquuqaysaa, aad ismarinaysaa, makeup no isku siinaysaa. Annagu nahna iskuma siino. Wallahi billahi waxaan xanaaq ahay. Midda xanaaqa maanta aan u soo galay wax kale maaha. Ninkaa ina Farmaajaa ilka yuusan idinku yeelan, Hawiyo, ina Farmaajo ilka yuusan idinku yeelan. Ina Farmaajo ilka hadduu kugu yeesho madaxuu idinka gurayaa. Waxaad moodaa isagoo inuu kugu sikanayo, laakiin adigu aa ka sikanaysid. Ha wax loo soo sheegay ma garanaya. Ninkan waa la siray, waxbaa loo sheegay, asagu marka waa la aaminsanya, laakiin wuu kugu sikanayaa. Wax badan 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 baa jirta uu ku sikanayo ina Farmaajo. Wax badan baa jirta ina Farmaajo wuu sikanaya, laakiin adigu waa ka sikanaysaa. Please Hawiye, madaxiisa idinka gur. Waa aaminsantihiin, waxaad la aaminsantihiin ma garanayno. Ha waxaad la aaminsantihiin ma garanayno. Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay ka kac meesha. Ha Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay ka kaca meesha. Nimankaa, ninkaa Deni, ninkaas ee Rooblaha idinkaa wuxuu dhibtay. Hadduu Rooble isleeyahay intay xanaaqaan bay kugu kacayaanoo waad iscasilaysaayo doorashadaad dib ka soo gelaysaa. Waxbaa jira meeshaan, waxbaa iga dhadhamaya. Ha waxbaa meeshaan jira, waxbaa meeshaan jira, waxbaa meeshaan jira. Inuu isleeyahay inta lagugu xanaaqo aad iscasishayo, tiraahde aniga waxaan ma qaban karo, kabacdina aad tiraahde aniguna waxaan ahay musharax. Waxbaa meesha iga soo uraya, wax weyn baa meesha iga soo uraya. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, intaasaa ku jidhaan wuu ugu talagalaya iyo inta idinku afkaysta ilka inta idinku yeesho madaxda ka guray. Intaa ka badanna annagu ma samayn karno. Annagu nolol baa u baahana. Reer Puntland in loo soo jeestay rabaan hadda Deni iyo Axmed Maxaa Islaan. Wallaahi mararka qaarkood markaan fiirsan waxaan dhahaa madax waqtiga imaan doona, 4ta sano imaan doontana waa iyagaa loogu shubaya. 4ta sano oo soo socota Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdullaahi Deni baa loogu shubaya. Maxaa yeelay waqtiba ma siin dowlad goboleedkoodii, waqtiban lama siin. Ha intaan ninkaasay problemkiisa xalinaya. Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni 4ta sano soo socotana ayagaa Puntland iyo Jubbaland ku kala fudhinaya. Balka waran, maxaad hesha? Nin la tartamayana ma jira. Afka cagta ka saaraya, ka saara afka cagta ka saara Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deniyo. Afka cagta ka saara siyaasigii faraha idinla soo gala, afka cagta ka saara. Ha ninkaa aragtaanoo Puntland ka hadlaya Farmaajo Farmaajo dhahaya, dhalinyaro makhaayadaha fariisiso. Waryaa Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, dhalinyaro makhaayadaha fariisi. Nin allaale ninkii ka hadlaya nabadee nolol oo Farmaajo ka hadlaya, afka cagta ka saar, afka cagta ka saar. Jaad hadduu cunayo, sigaar hadduu cabayo, cunto hadduu cunayo, ka daadi, afka u geli. Ma ninka maanta daroonka la leeyahay wuxuu daroonka u keensaday inuu Puntland iyo Jubbaland ku weeraro, ha inuu caasimadaha ku weeraro. Ninka aniga hadda nin baa ka hadlayaa la yidhi. Ha dhaaheedha 4ta sano soo socotana waa ku shuban Axmed Maxamed Islaan, Siciid Cabdulaahi Deni. Cid la arkaysa ma jiro. Siyaasi kaloo hadlayna afka cagta ka saaraynaa. Cunto hadduu cunay makhaayadahan ugu tegaynaa. Waryaaya, samaysta wax makhaayadaha idinkaga shaqeeya iyo biibitooyinka taga. Kii jaadka cunahaya jaadka iyo cuntada, kii cunto cunaya ha laga ciideeyo. Kii afka ku dhahayna cag ka saar, cag.
Oo samayso asagoo xoogaga wadaniyiintu samaysta. Maxaa idinka khaldan idinkana? Maxaa idinka khaldan? Samaysta idinkuna. Farmaajo eedhe, Hawiye hadduu rabo madaxa ha ka guro. Anigu Puntland iyo Jubbaland baan leeyahay. Puntland iyo Jubbalandna nin allaala iyo ninkii ina Farmaajo ka hadlaya yaa fiir waxaan ku sameeya maanta kabacdi. Puntland iyo waxaan ka hadlahayaa Jubbaland, fiir waxay ku sameeyaa. Ha Saarey Maxamed ha ku waso. Ha fadhiya Farmaajo, haya Farmaajo guula soo dhigi lahaa. Aroos baan ahay walaali macaan. Maxayna Farmaajo dusha kala shaa? Mise Mareexaan baa guursaday? Mise Mareexaan baa tahay? Waad waalataane markaad nimanka Mareexaan ka aragtaane. Gabar yar baan, maxaa picturekaaga usoo dhigi weysa? Gabar yar haddaad tahay, hala arka picturekaage. Balaaye foosha xun, balaaye fool xun baa tahay. Waa lagu qaraaba kiile, qaraaba kiil. Sorry, laakiin aniga iga daa ninka 100-ka gaarsiiya. Sorry abudaad, raalli ahaa dumashi, raalli ahaa dumashi. Landheero landheero dhalay baa tadaa warsan geli tahay. Waa iska kay maslaxa ayaa iska kay tahay. Marka calaa iyo taxaal, ninka la yiraahdo ina Farmaajo hadda kadib qofka maxaaban ku hayna? Idinkiiba la aamusan, waaba la aamusantihiinba. Ha, I don't know waxaad ula aamusantihiin. I don't know. Gedi maca Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hadli jiray, shib shib buu leeyahay. I don't know why. Maasha Allah, dimaash dhegayso. Shib ya shib. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hadli jiray abadan ma hadlayo. I don't know, waxbaa meesha qasan. Marka anagu Jubbaland iyo Puntland in la Farmaajo tiro kun kalean iska celin karnaa, kun kale baan iska celin karnaa. Markana dekadaaban leenahay, Itoobiyana ayadaaba noo baahan, Etoobiya ayadaa noo baahan. Jabuuti baad aragtay eletreegii ay ku rogmatay, ayagaa noo baahan. Baddaa Berbera iyo Boosaaso iyo Garacad ayagaa u baahan, ayagaa u baahan. Marka annagu waa is habayn karnaa. Hawiyow, qolada maanta sax waa sax sax. Haye haye, maya dimaashi. Horta waxaan la yaabaa Warsangeli iyo Dhulbahante waxa iyo Lalkas waxa maxaa u support garaysaa? Ma idinku kor soo qaataan? Idinku maa kor soo qaataan? Maxaa u support garaysaan nin kaleeto? Always u daba socotaan. Kor isu soo qaada saare, kor idinku isku soo ismuujiya. Idinku rag ma lihidin, nin halkaa tegi kara ma lihidin. Ha, maanta waa salaamantii.